Arrimaha hadda u joognay safarkeena waxaa lagu magacaabaa nabad iyo midnimo.
Annagu madax kale ma lihin maanta, ugaaskaa noo madaxa.
Annaguna waxaan jecelnahay kitaabka Qur-aanka oo kariimka Islaamka inaan kula dhaqanno, aniga aan ku dhaqo.
Muddo 3 maalin ah oo ugaasku uu ku sugnaa deegaanka Coomaad, maanta halkan waxaa lagu soo gebagabeeyey oo lagu sagootiyey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo wafdigii la socday oo halkan 3 maalmood ku sugnaa, kadib markii ay gogol u dhigeen beesha Agoon Cabdalle oo halkan shir iyo duco ku laheyd. Munaasabadan lagu sagootinayey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha kala duwan ee Coomaad uga kala yimiday daafaha gobolka Hiiraan iyo dalka oo dhan. Munaasabadda waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka beesha gogasha dhigtay ee Agoon Cabdalle, kuwaasi oo ugaaska uga mahadceliyey iyo intii la socotayba sida ay u ajiibeen gogasha ay dhigeen. Sidoo kale waxay ugaaska ku wareejiyeen 100 halaad iyo baarqabkooda oo ay ugaaska uga duco dalbadeen, waxayna sidoo kale ballan qaadeen in ay ku dhaqmi doonaan shareecada Islaamka, kulana dhaqmi doonaan dariskooda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxayna ka codsadeen ugaaska inuu ku dhaqo shareecada Islaamka oo ay iyaguna isla qaateen.
Xafladda tan uu sagootinayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble magaalada Coomaad ayaan furitaankeedii joognaa. Sida aayadaha Qur-aanka loogu bilaabay, waxaa dhigay gogoshan ducada ah beesha Agoon Cabdalle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka ducada le ducadiisa in Alla u aqbalo, Soomaaliya oo dhan Ilaahay isugu soo dhoweeyo. Marka waxaan leenahay ugaas iyo marti sharafka kale dhammaantiin waxaan idinku salaamaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, rag baa leh hadallada kooban, wakhtigana inaan soo koobnaan rabnaa. Marka waxaan leenahay ugaas iyo marti sharafka soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan, hambalyo ku soo dhowaada.
Mahadcelin ka bacdi, anoo ku hadlaa afka odayaasha dhaqanka ee beesha Agoon Cabdalle, intaas kadib waxaan leenahay kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin soo dhowaada. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa. Waxaan isku afgarannay haddii aan nahay beesha Agoon Cabdalle inaan ku dhaqanno kitaabka Qur-aanka kariimka ah, Islaamkana aan kula dhaqanno, dhexdaayadana aan ku dhaqanno, deriska iyo dadweynaha aan nabadgelyo iyo sharciga Islaamka aan kula dhaqanno. Anoo ku hadlaa afka beesha Agoon Cabdalle, sidaasaan isla garannay. Intaas kadib ugaaska, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, waxaan rajaynaynaa inuu si kalsooni iyo laable noogu ducay doono. Waxaan rajaynaynaa ducada in Ilaahay noo aqbali doono. Intaas kadib ugaaska waxaan ku sagootinaynaa kitaab jaamaca oo Qur'aan kariimka ah. Waxaan ku xijinaynaa 100 halaad oo wata oo baar madow. Intaasaan ku sagootinaynaa. Ku soo dhowaa ugaas, aadoo aad iyo aad u mahadsan. Intaasaan ku soo kooba warkayga.
Waa ku soo dhowaynaynaa, ducaan kaa rabnaa, ducaan kaa rabnaa. Roob haddou doo caraftiisa baa la helaa. Imaashadaa timiday, ducadaadii caraftoodii baan helnay. Dadkii uurka xoogaa iskaga jira waa ka baxay. Agoon waa mid, agoon waa uurkowle, agoon waa uurkowle. Ku soo dhowaaw barakadaadiya. Dad xoogaa kala qasnaay u keentay xalay, haddana mar dambe wax kala indhici maayaan. Ku soo dhowaaw, waa ku sagootinaynaa. Ducadaas waxaan rabnaa in Xawaadle lala gaarto, ee Xawaadlana gaarto, Islaamkana aan deris ku nahay, nabadgelyo aan ka helno. Waxaan rabnaa kitaabka Ilaahay Qur-aankaa inaan ku dhaqanno, muslimkana aan kula dhaqanno, adiguna lagu ogaato, looguna duceyno. Waan rabnaa sagootiskii. Waxaan kugu sagootinaynaa 100 halaad oo baarqab wadata inaan kugu sagootinno aan rabnaa.
Intaa kadib waxaan rabnaa sidii asxaabta iga horraysaba ay ugaaska U soo dhoweeyeen ama ay u karaameeyeen. Annaga beesha Agoon Cabdalle haddii aan nahay, waxa aan rabnaa wax walba munaasabad ay leeyihiin, ugaaska inaan uga duco qaadanno 100 halaad, baarqab, ratigii baarqabka ahaa iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka munasilka ah. Intaa kadib waxaan rabnaa, haddii Eebba ka raalli noqdo, ummadda deriska ah ee Soomaaliyeed ama Islaamka ah inaan kula dhaqanno nabadgelyo, deris wanaag iyo sida islaamnimadu qabtaba inaan kula dhaqanaan diyaaru nahay beesha Agoon Cabdalla haddaan nahay.
Awalow waxaan la dardaarmayaa dhammaan Xawaadle guud wixii meesha fadhiya. Waxaan leeyahay ugaaskii Ilaahay baa noo makaniyano inaan duubanno oon ku caano shubanno oo ugaas noo yahay, ha lala shaqeeyaan leeyahay. Gaar ahaan Agoon waxaan faraya wixii hadda rag soo maray carabkeeda ku noqon maaha. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ducadiisii labeenta ugu horraysay ayaa Ilaahay idin makaniyey. Agoon Cabdallow, gowskana ku qabsada, gacanta midigtana ku qabsada. Taasaan idinkala dardaarmayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, waa u jeediin Xawaadle guud ahaan, gobol, degmo, tuulo, wuxuu ku sugan yahay ugaaska in lala shaqeeyo ou rabaa. Garabka midigka istaaga, ducadiisina Allah idin makaniyey. Dambarkaa oo Isniintii lagu caano shubay, Isniinteedii kale idiin yimid, maxabadaas oo idiinla yimid iyo ducada dambarka ah oo idiinla yimid iyo dardaarka dambarka ah oo idiinla yimid, Allah idin garansiiyo. Qaatana, Allahna idin garansiiyo. Ogaadana Xawaadle meeshuu ku sugan yahay, shaqada ugaasku qaban kara istaraatiijiya dheer waaye. Tala ahaan, tawfiiq ahaan, meesha Xawaadle joogo waa ogtiin, ugaaskaa hoggaan u ah, garabka midigtaa iyo kabiixdaa labadaba agoo ka mara. Xawaadlana saasa yeelo.
Intaas waxaa weheliye ugaaska. Annagu madax kale ma lihin maanta, ugaaskaa noo madaxa, waa ugaas Xawaadle. Madaxweynahaynii waayin, Ilaahay madaxiisa ha raajiyo. Waxaan rabnaa, Ilaahaa mahadle, Ilaahaa mahadle, gobasha la dhigay Coomaad ay tahay nabadgelyadii Xawaadle, saldhiggii Xawaadle ay tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducada ugaasku noogu duceeyo, kuwii ku nabadgala oo caafimaad ku hela oo colaadda Ilaahay uga raaba in Ilaahay nooga dhigo.
Waxaan rabaa oo fagaarahan ka sheega, dadku hadduu islaam yahay, islaamnimada in lagu sugaadaa la rabaa. Waxaa la rabaa xaqa muslinka ugaaska muggaan galna, xaqa muslinka dirisaan leenna, colaadaa dhici karta hadday taallaa in marka hore nala ka qaado xaqa muslinka, ugaasku laga qaadoon dhiibno. Waxa nala ka qabana uu goobo ugaaskaa iskale, annukuna inaan dhiibno Allaha nagu duwo.
Intaa kadib Ugaas Yuusuf ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey. Waxa uu uga mahad celiyey reer Coomaadeed iyo guud ahaanba beesha Agoon Cabdalle sida ay halkan ugu soo dhoweeyeen iyo martiqaadka u fidiyeen. Waxa uu kula dardaarmay laba qodob oo ah nabadgelyo iyo isku duubni. Sidoo kale ugaaska ayaa waxa uu sheegay in xoolihii halkan lagula wareejiyey oo 100-ka halaad iyo baarqabkooda ah loo isticmaali doono dan guud.
Bacdisalaan, xafladan qiimaha badan dadkii gogoshaan dhigay waa ku mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Arrimaha hadda u joognay safarkeena waxaa lagu magacaabaa nabad iyo midnimo. Waxaan igula dardaarmaa dadka diliska ah idinka inay kala nabadgeshiin, midnimona aan isku ogaano. Hadduu Ilaahay raa ma iga ballan qaadeen midnimo iyo nabad? Intaasaan isku ognaa hadduu Ilaahay raa. Haddana qoraxda waa kulaatay. Wixii ducaa oda Ismaaciil adaa idmana noo wada duca.
Afarta Qur-aanka cadadiisa, salliga nabigaa kusoo dhawa, ku salaama, saas ku soo dhowaada. Qaas ahaan haddii Ilaahay kuu noo yahay, waxaan u duceyna oo ugaaskii garabkayga rogtaa beesha, haddii Ilaahay kuu noo yahay, Agoon Cabdalle, hurdo xalaala xalaa reer ugaas hurday. Mugii la yidhi Agoon waa heshiiyey, xalay hurdo xalaala saasay ku hurdeen. Saas ku soo dhowaada. Haddaa ka noqdo sadaqada la dhigay iyo shirka la dhigay, haddaan anugu dhallimahay oo kini wax ka ogahay, Intii lagu shiri jiray iyo intii iga horraysay sheekadeeda haddaan hayo, shirkaan shirkii ka horreeyey, wixii ka horreeyey oo dhammo dhicis waayo. Kabiir haddaanow yahay, kabiir haddaanow yahay. Saas ku soo dhowaada. Haddaan ka noqdo, Ilaahay idankiisa, shirkiinna kurbintiinna keenay oo taldhowta Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, lix koraan u wadee, lixdii loo doono Allah ku dhowro, lixdii loo doono Allah ku dhowro, waxwacaala Allah ku dhowro, samatalis Allah ku dhowro. Ilaahay boqorkaan ka barine, shirkiinna sadaqada dhigteen iyo ducada dhigteen, Ilaahay idankiis, madaxweyne Ciise Allah ku dhowro, Cabdalle madaxweyne Allah ku dhowro, agoon Cabdalle Allah ku dhowro. Ilaahay boqorkaan ka barine, ducadaan idiin soo qaadnay reer ugaas oo boqorkii dhex rolgo oo uradkii socdo oo dabadhaladkii socdo, berga waa idiin dhacdee, Allah idiin aqbalo. Ilaahay boqorkaan ka barine, meel alla meeshii karidinka haayo kariinkaheedii ka codsado, Rabbigee aan ka barine, ducada aqbal Allah ka dhigo. Ilaahay aan ka barine, waxaad tawantihiin Allah idinku bishaareeyo. Ilaahay idankiis, wixii khayra oo idinka maqan gacanta Allah idiin gelsho, wixii khayra oo idinka maqan gacanta Allah idiin gelsho. Ilaahay idankiis, wixii shara oo idinku soo socda reed Allah idinka qaasiyo. Dirisaad leedihiin ee diriskiinna Ilaahay idankiis kuwa isnabadgelidiin Allah ka dhigo. Ilaahay boqorkaan ka barino, wixii diriskiinna Ilaahay idankiis Allah idinka badbaadiyo, ayukana Allah badbaadiyo. Ilaahay boqorkaan ka barino, dirisku waa idinku keeraya. Ilaahay idankiis waa la wadaahay meeshaan waxa jarfan. Ilaahay idankiis, gabaraa dhashay, gabaraa dhashay ee gabdhaha Allah dhowro. Ilaahay boqorkaan ka barino, dee ina gabiru dhalay yaa waxaan keeni lahaa. Ilaahay idankiis, gabdhaha maahanoo kor Allah u dhigo, shirka ayukaaba baxshee kor Allah u dhigo. Ilaahay boqorkaan ka barine, berga waxaan idhaah Allah idii aqbalo. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, madaxaad leedihiin ee madaxda leedinkama galo, madaxaad leedihiin madaxda leedinkama galo. Ilaahay idankiis, garbaad leedihiin garbaha leedinkama guro. Ilaahay idankiis, maxogaad leedihiin maxoga leedinkama jaro. Ilaahay idankiis, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, majaad leedihiin iyo maqaad leedihiin leedinkama jaro. Ilaahay idankiis, korna leedinkama soo galo, hoosna leedinkama soo galo. Sidaad rabtiin Allah idiin yeelo. Ilaahay boqorkaan ka barine, si alla si aad tawantihiin berga Allah idiin yeelo. Ilaahay idankiis, ducada dambara oo nin hore oo u soo maalay oo berga maasheen Allah idiin aqbalo. Ilaahay idankiis, adduunmaa ku dhaqanteen oo waa ogtihiin geela aragteen oo la dhaqo, hasha dooraga oo eydimaha ah aa u caanamac. Bal warkayga dhegeysta, hasha dooraga oo eydimaha ah aa u caanamac, berga caanii maxay joogtaa. Ilaahay idankiis, ugaaskiinnii oo dambara aad berga maasheen ee Ilaahay idankiis Allah idinku dhowro. Ilaahay aan ka barine, Allah idinku dhowro. Ilaahay aan ka barine, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, asiga maahanoo kuwii hore haddaa dhowdhowaay oo ugaasadiila Cabdi u horreeyey xoogaa laqamaa laga gale, asiga Ilaahay laqama looga dhowro, asiga laqam Allah looga dhowro, cimrigiisa Allah loo dheereeyo. Ilaahay idankiis, kii waara Allah looga dhigo, kii waara Allah looga dhigo, kii Ilaahay idankiis Ugaas Khaliif 53 sano oo ugaas loo ahay ka saa'idkii loo ahaado Allah ka dhigo. Ilaahay boqorkaan ka barin, kii ka saa'id loo ahaado Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis, tawfiiqda tubteeda Allah tuso. Ilaahay idankiis, tawfiiqda tubteeda Allah tufo, Allah tuso. Ilaahay aan ka barinay iyo xilku qaaday oon u dhiibanay oo berga u qaaday oo si walba ah Allah la qaado, Allah la qaado. Ilaahay aan ka barinay, iljimil iyo elisin Allah ka dhowro. Ilaahay idankiis, Ilaahay waxaan ka barinay, gabdhaha maano, gabdhaha maano maydaa lasoo shiri lahaa gibroodayni joogo, gabdhaha Allah dhowro, gabdhaha Allah dhowro. Ilaahay idankiis, midudila meeshaagani dilankii Allah ka dhowro, murgucasho Allah ka dhowro. Mid dhaaxaa oo jirto naagina lala qaato rabinna waa jirtaa. Ilaahay idankiis iska sabarto, nin waa xirig la furee. Ilaahay idankiis, abshintan Allah la waafajiyo, tawfiiqtan Allah tus. Waxaa la arkay tolweyne, anigaa idila warrama, tolweyne.
Ilaahay idinkiis oo yabaadaaluhu ay haayaan aa la arkay, yaa meeshaa lagu noqon. Ilaahay idinkiis shar oo dhan moogaada, shaarifka caana ku haaya, shalaa idiinma dambeeyo. Sharaf ku noolaada, Ilaahay boqorkaa ka barine, sharaf ku noolaada, Ilaahay ha ka barine. Ilaahay idinkiis ugaaska maahano, ugaaska maahano, ugaaska maahano, cimrigiiska wiil Allaha ka dhigo. Ilaahu loo aqbal, Ilaahu idii aqbal. Faatax.